Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa in ka badan muddo bil ah waxa uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne oo ah xarunta gobolka Hiiraan, isagoo halkaas u tagay arrimo la xiriira 25-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyne oo qaarkood la doortay. Cali Guudlaawe oo muddo ay dhibaato ka haysatay tegitaanka magaalada Beledweyne ayaa hadda waxa uu wajahayaa, kadib markii uu tegay magaalada Beledweyne bil ka hor, caqabada ka haysta doorashada qaar ka mid ah kuraasta taalla magaalada Beledweyne, kuwaas oo qaarkood sababay in gacanka hadal uu dhaco. Caqabada ugu weyn ayaa waxa ay tahay inay isku hayaan hanaanka loo marayo doorashada ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo doonaya in qaar ka mid ah musharaxiinta kuraasta taalla Beledweyne loo xiro, walow hadda xogta la helay ay sheegayso in laga heshiiyey doorashada qaar ka mid ah kuraasta oo doorashadooda lagu qabanayo magaalada Beledweyne maalinta birita ah. Su-aalo dhowr ah ayaa dul taagan sida madaxweynaha Hirshabelle uu ka yeelayo kuraasta ay ku fadhiyaan siyaasiyiinta waaweyn ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, welina ay doonayaan, kuwaas oo Villa Soomaaliya ay doonayso in meesha laga saaro. Waxaana caqabada koowaad ee madaxweyne Cali Guudlaawe ka haysata magaalada Beledweyne oo ah laba daran mid dooro. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xarunta Lamagalaay, waxa ay noqotay goob ay ciidan buux dhaafiyeen, ciidamo ay wataan musharaxiinta kuraasta golaha shacabka. Waxaana jirta in shalay afaafka hore ee xarunta lagu dagaalamay, waxaana taasi walwal ay gelisay hogaanka Hirshabelle oo isku dayaya in si nabad ah doorashada loogu qabto magaalada Beledweyne. Kulamo aan loo kala harin ayaa saacadii lasoo dhaafay ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, kuwaas oo u dhexeeyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, ku-xigeenkiisa iyo guddiga doorashada Hirshabelle. Waxaana kulamadaas ka dhashay in la fasaxo doorashada saddex kursi ee hakad ku jirtay, kuwaas oo doorashadooda muran uu ka taagnaa, waxa ayna kala yihiin kursiga Hob 010, kursiga Hob 030 iyo kursiga Hob 066. Kasokow Beledweyne, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa caqabad dhinaca doorashada ay ka haysataa magaalada Jowhar oo ah caasimada Hirshabelle, waxaana ku harsan shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka, iyadoo ay ugu daran yihiin saddex kursi ee kale ah Hob 141 oo ku fadhiyo wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale, si aadna kaga soo horjeeda Villa Soomaaliya, iyo Hob 146 oo ku fadhiyo wasiirka amniga ee hadda Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo Hob 140 oo ku fadhiyo Cabdiqaadir Cosoble Cali, mar kalena uu sharaxan yahay. Saddexda kursi ayaa waxaa caqabada ay ka taagan tahay in laba beelood oo kamid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe ay doonayaan in hal kursi la siiyo labada kursi ee kale ah Hob 141 iyo Hob 146, taas oo caqabad ku noqon karta in aan si deg deg ah loo qaban doorashada kuraasta taalla magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ka hor 15-ka bishan sida heshiiska uu yahay. Waxaase dad badan isweydiinayaan Cali Guudlaawe ma ka gudbi doonaa labada caqabad ee ka haysata dhammaystirka doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashadu ay tahay maamulka Hirshabelle.